Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaygu cusub iyo kuwa awalila jooga, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aada muhiim u ah hooyo walba oo haysato ilmo jira 7 bilood ilaa 3da sano oo nolosha ugu horeyso ayuu quseeyaa, ma fahamteen? Waxaan ka hadlayaa qado muhiim ah iyo casho aan rabo fikrada inaan iigu darsado, yuuse ku dhaafin. Haddii ay kuu tahay mar koowaad aan oo timaadidna, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa abaa ii saartid. Awladaa ila joogtana abaa waxaa ii saartaa like iina share gareey. Insha Allah balanteenu way soo dhowdahay hadduu Ilaahay idmo. Aan rabo muuqaalada wanaagsan in aan iisoo geliyo anigoo si toos ah niila wadaagayo waxyaabaha aan nii sameynayo oo aada nii farxad geli doono biidnillahi alkariim. Intaas daawaga gudbo, waxaad soo qaadanaysaa digsi, baaquli ayaad waxaad digsi ayaad soo qaadanay. Horta dabkaad saaranaysaa, waxaa soo dhaqanay 2 qaado oo bariis ah. Bariiska noocaa doontid ha noqdo. Gabdho waxaa arkaya dhahayaan bariis cadamiya mise bariiska caadiga ah, nuuci markaas aad haysatid oo kuu sahlan waa isku mid. Waa dhaqanay 2 qaado oo bariisa, digsigaa ku shubanay, biyaa ku darsay hal bakeeri, waad soo karinay. Digsiga dabka aad saartay ayaad kusoo shubanaysaa bariiskii oo kuu bisil oo labada qaado ahaa. Waxaa ku darsanaysaa karoota hal xabo aad soo xogtay, aad soo yaryareysay, ama si dhowdhow u jarjaro ama soo xog, waa isku hal, dabka ayay mari doonaan. Waxaa soo qaadanaysaa digaaga qeybta xabadka ah oo digaaga xabadkiisa ah, qeyb kamid ah, adi xoogaa kamid ah qiyaas ayaad soo qaadanaya, 3 qaada camal. Waa soo dhaqaysaa si wacan, waa ku shubanay digsigii. Waxaa kaleeto ku darsanaysaa hadaa haysatid bardho ama bocorka, nuuci markaas aad haysatid aa ku darsanaya. Intaas ayaa si fiican isku dhexgelinaysaa bariiskii iyo qudaartii iyo digaagii. Waxaa ku darsanaysaa wax yaroo butter ah. Intaas markaa ku dartid, biyo waxaa ku darsanaya hal bakeeri. Digsi uumita leh ayaa dabka saaranaya, waa iskula geenaya halkaas. Afaari aad soo diyaarsatoo dhan si wacan ayaa isugu qasay. Markaa isku qastid, dabka ayaad saaranaysaa digsiga, waa isku dabooleysaa. Kaala arag digaaga qeybtan oo xabadka jiir waaye, aadayna u fiican tahay, ilmahana borotiino badan ayay ka helaan iyo nafaqooyin badan. Marna waxaan iisoo gelinayaa insha Allah anoo ka hadlayo beerka oo digaaga beerkiisa aada ugu fiican yahay. Waxaa ku jiraan fitamiino badan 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 oo walaahi hilibka xitaa ka muhiimsan, laakiin Soomaalida aada uma yaqaanaan. Aaday ilmaha ugu wacan yihiin. Digaaga beerkiisa aad ayuu u fiican yahay, fitamiino badan oo ilmaha maskaxdooda koriyana aada ugu jiraa. Marka intaana isku darsanay, dabkaa soo saaranaysaa. Markaa saaratid, meel hoosaa dabka uga dhiganay. Markaa uga dhigatid uu kuu bislaado oo iskiisa uu u bislaado ayaa waxaad sameynaya, waa kasoo dejinay, waa jiiday. Mashiinka wax lagu shiidaa ku shubay, waa isku shiiday si fiican. Markuu isku dhex galo oo aa istiraadid mushaari camal uu noqday ayaa cunugaaga waxaa ugu shubanaysaa, iisheeg, baaquliga yaroo ilmaha wax lagu siisto, qaadadiisa ugu riday, waa siinay. Ama haddii kaleeto cunugaaga shiiditaan waxaas haduusan ka helin, waa u burburinay, qaadada ugu burburinay, waa isdhex marinay, kabacdi waa siinay. Kaala arag waayo, wax laga qaban kara ma lahan. Waa qado dhammaystiran, casho ma ahan, waa qado fuul ah oo dhammaystiran oo nafaqadeeda wadato oo ilmahaaga caata hadeeyihiin xitaa ka qayb qaadanaya miisaankiisa cunugaaga aada inuu u kordho. Waayo mar walba waxyaabaha fitamiinaadka le waa waxyaabaha ilmaha kuu korinayo maskaxdooda iyo caqligooda iyo jirkooda intaba isla socodsiinayo waaye. Hooyo walbana waxaan kula dardaarmayaa cunugeeda inay ka warheyso waxyaabaha u wanaagsan iyo waxyaabaha aan u wanaagsaneyn inay ka warheyso waaye, si ilmahaas koriimo sax ah oo u helo. Digaaga lagama sheekey karo, ilmaha iyo weliba ilmaha kaleeto dadka dhanba wuu u fiican yahay, laakiin caruurta yaryar aada ugu wacan yahay. Qeelaha maqashiina karaal noqdo, waxaan ku dheganahay cido cidaha marka geesahay iga xigaan, ilmo yaryara meelaha aan wax badana ku duuba xigo, qeyladooda lagama joogi karo. Ilaahay ha u deysto ilmaha, anaga dhan hanoo deysto, waayo way iska cayaarayaan ilmaha. Awal aan subaxiyaa wax niisoo duubi jiray, hadda barqadayaa u bedel, waayo jaaniska ayaa meeshan igeeyay, ma fahamta? Waa dareemi kartiin hooyo ilmo ku xiriiro, waxyaabo badan ku xiriiraan, haddana mar walba jecel in hooyooyinka waxyaabo markaas dan u ah usoo geliso halkaani. Waana dareemi kartiin.
Juhdigaas aan bixinayo, waqtiga iiga baxaayo, waana niiga rajeynayaa meesha aan rabo inaa i gaarsiidiin, oo ah qof walba muuqaalkeyga inaa gaarsiidiin, si anigana aan u dareemo hooyooyin badan inay ka faa'iidaan. Wallaahi gabdhaha aaday iigu duceeyaan, adinkana Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay iiga abaalmariyo. Aad ayay ugu baahiye qabaan fiidiyoyadan aan soo geliyo oo goosgooska ah oo mar walba aan ila wadaago. Aaday uga heleen, aadayna iigu duceeyaan. Saan ma u maleyneynin aniga marka horeeto, laakiin mar walba markaad dareentid bulshadaada waxyaabaha ay u baahan yihiin, waa mar walba aad kusii dhiiranaysid afkaaro cusub iyo waxyaabo markaas aysan kaaga baran in aad usoo gudbisid. Waana rajeynayaa waxyaabo badan oo aad nii faa'iido inaan iisoo geliyo halkan, weliba anigoo muuqaalo toos ah aan ka dhigi doono biidni Illaahi alkariim. Waa hadafkeyga iyo waxyaabaha ii qorsheysan bilaha soo socda in aan nii sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Si taasi aan u gaarno, insha Allah, waxaad sameydaan 10,000 wax yaraa nooga dhiman, insha Allah biidnillaah. Waxa waaye hala gaarsiiya channelka oo yaa loo kala harin oo halaga kaco fadhiga. Hooyo walba oo daawanaysa halkan muuqaalkan ha share gareedo, asxaabteeda ha ku share gareedo, ha like gareedo, waayo wax ay kaa dhibaysa ma lahan, bal adiga ayaa natiijo badan ku qabto, waayo waxyaabo badanaada filaneynin ayaan kuusoo wadaa biidnillahi alkariim. Waxaan kaleetoo rabaa video labaad inaan ii sheego oo ah videogaas adin ayaa yeeraayo, wax yar waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Marka mar walbo waxaan jeclahay fiidiyoyadan oo kaleeto iyo kuwa ka qurux badan inaan ila soo wadaago casho muhiim u ah hooyo walba oo haysato baby jiro 8 bilood ilaa wixii ka sareeyo ayayna cashadan anfaceysaa. Ma fahamteen gabdha? Si wacan u dhageysta. Waxyaabo ra'yi ahaan rabaa inaan igu dardarsado marka cashada aan ka hadlayo. Weliba gabdhaha aad ee badanaa su-aalo uga soo dhiibteen kuwa hore aan soo geli jiray, weliba digirta noocyadeeda kala duwan ee badanaa dhahaan digirta cad maxaa la dhahaa, digirta cad intee laga helaa? Digirta cad horta supermarketyada waa lagu gadaa. Soomaaliya oo kale haddaad joogtidna waqti ay soo go'daa jirta digirta cad, digir guduud iyo midda cad iyo midda cagaaran, saddexdaasina Soomaaliya digirteeda u kala baxdaa. Marka dadka badarka gado oo naagaha badarka gado oo kaleeto haddaa weydiisid way kuu sheegayaan. Haddii aa weydidna, cafwan, mushkilo ma jirto, wixii markaas oo kuu dhow ayaa ku bedeli kartaa. Ma fahamteen? Digirta cad haddii aada haysan ama midda madow aada haysan, waxaa ku bedeli kartaa digir cagaarka oo salbukada la yiraa ama digirta guduudan, ayadoo guduud tiq ah oo macnaha guduudkeeda fuul uu yahay, iyo waxaa jirta ayadoo guduudkeeda xoogaa qafiif uu yahay. Midka guduudkeeda aan aadka ahayn taas ayaa soo qaadane, aday 4 qaada camal oo digirtaas ah iyo noocaa doontid, aday ayu digir noocaa doontid markaas, iyo bariis oo 2 qaada ah. Intaasaa waa soo dhaqaysaa, waa isku daree, dabka wax yar aad tusee, waa ku qalajine. Kabacdi blenderkana ku shubee, waa soo shiidine. Markaa soo shiidid, inta aada shiidin waxaa ku darsanay baashaan la dhahayo xulbada, qaadada afkeeda horeeto oo xulbad ahaa ku darsanay, waa isku soo shiiday. Markay saan camal budo usoo noqdaan, bur camal ay noqdaan, ayaa waxaa sameynaysaa, hadduu Ilaahay idmo, cunugaaga waad u karsanaysaa. Dabkaa u saare, biyo oo hal bakeeri ah waa ku daree, 2 qaad aa ku darsane, dabka meesha ugu hooseeya uga dhige. Hadhooti intaysa bislaanin oo laakiin aa ka deji rabtid, wax yar oo butter ah iyo wax yar oo sokor ah ku daree. Ma fahamteen? Intaasaa kaala arag ah cunugaaga markii oo aa ka dejidid dabka oo aa ugu shubtid saxan oo kale ama baaquli oo kale, caano yaraa ugu dareysaa. Marka caanaha markaa ugu dirtid cunugaaga, habeenkii aa siinaysaa, kaala arag waaye. Intaas hadaa siidid oo caanihiisu maasha Allah ah oo qandac ah aad siidid iyo naaskaaga aad isugu dirtid, cunugaas kaala arag waaye. Miisaankiisa kor looma qaadi karo. Cunug kaala aragaa wuxuu noqonayaa jadwalkiisa uu saxsan yahay. Please, ilmahana jadwalka cuntada ka saxa. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, awal hadaa ila joogtana like ii saar, ii share garee wix fikrada hoos.